Wacan mar kale dhegaystayaal, meel kastoo aad inaga maqlaysaan, waa Cabdulfataax Ibraahim Cagayare oo idinla socodsiinaya barnaamijka Waxay la Tahay ee doodda Jimcaha ee galabta oo kale aad ka maqli jirteen BBC da. Galabtana waxaannu eegaynaa 60 sano ka hor maanta oo kale waxaa xorriyadda qaatay gobolladii waqooyi ee Soomaaliya ee haatan ah Jamhuuriyadda goonistaaggeeda ku dhawaaqday ee Somaliland, taas oo maalmo kadib waa 1da Luuliye la midowday gobolladii koonfurta, sidaana ay ku dhisantay Jamhuuriyaddii Soomaaliya. 60 sano kadib wax badan ayaa isbedelay. Koonfurta waxaa ka dhacay dagaallo wejiyo badan leh, waqooyigana waxa ay ku dhawaaqeen gooni isutaag, hase yeeshee weli lama aqoonsan. Barnaamijkan waxaannu ku gorfayn doonnaa arrimo badan oo muhiima, waxaanan kaga jawaabi doonnaa waxa keenay in waagaasi ay israacaan waqooyiga iyo koonfurta, maxaa khaldamay israacii kadib, maxaa la sixi karay, halka maanta la taagan yahayse xagee loogaga dhaqaaqi karaa. Su'aalahaas iyo kuwo kale ayaannu ku faaqidi doonnaa barnaamijkan ay nagala qaybgalayaan Ambasadar Cabdulaahi Aadan Axmed, Cabdulaahi Kongo, oo ka mid ah wafdigii ugu horreeyey ee waqooyiga ugu soo diro magaalada Muqdisho, safiirna ka soo noqday dalal dhowra. Khadka taleefanka ayuu kaga jiraa waddanka Imaaraadka Carabta. Maraykankana waxaa khadka kaga jira Brofeser Cali Jimcaale Axmed oo ku takhasusay isbarbardhigga taariikhda, sugaanta iyo siyaasadda caalamka, barana waxa uu ka yahay Jaamacadda City ee magaalada New York. Taariikhda Soomaaliyana wax badan ayuu ka qoray. Dhanka Kanadana waxaa kaga jira khadka Brofeser Afyare Cilmi oo daraasaadka amniga ka dhiga Jaamacadda Qatar, taariikhda Soomaaliyana wax buu ka qoray. Akhyaarta sharafta leh, waxaan idinkaga mahad celinaynaa wakhtigeena qaaliga ah ee kusoo dhowaada barnaamijkan. Waxaan ku bilaabayaa marka barnaamijka Ambasadar Cabdulaahi Kongo oo maanta oo kale 60 sannadood ka hor ee wixii dhacay u joogay, balsi inooga sheekeeyo. Cabdulaahi.
Meesha Ingiriis baa haystay, xaggana Talyaani baa haystay. Election baa la galay Somaliland, British Somaliland baa markaa la odhan jiray. Electionkii waxa ku guulaystay xisbigii SNL la odhan jiray, wuxuu helay isaga 20, USP na waxay heshay 12, NUFD na waxay heshay mid. Ingiriiskuna 12 buu ku lahaa baarlamaanka. Marka markii baarlamaanka ay tageen, waxay ugu horraysiiyeenba xorriyad iyo israac baanu doonaynaa, duuna qaydin ow shart, wax alla wax shuruud aanu ku xidhanay ma jirto. Ingiriisku markaa wuxuu taraageliyey inuu yidhaahdo war bal iska hubsado waxaana sheegaysaa. Marka markii la khasbay Maxamed Xaaji Bari Cigaal, waxaana ka daraa xisbigii uu ka madaxda ahaa oo wada hardlines oo aan ku jiray anagu, yaa waxaa arrintooda ku saabnayd israaca. Baarlamaankiina wuu yeelay. Maxamed wuxuu isku dayey inuu yidhahdo war bal horta heedhaha aan hubsanno oo xataa sharikad baa lagu kala tagaa buu yidhi, oo laba nin marka ay share holders ka yihiin yaa lagu kala tagaay, bal horta marka hore aan hubsanno waxaa jira meeshana. Markaa waxaa yiqiinay Xamar saddex nin baa yiqiinay: Michael Mariano oo NUF ta ahaa, iyo nin la odhan jiray Ismaaciil Naxar, iyo Ina Salool nin la odhan jiray. Marka Michael Mariano wuxuu joogay Xamar markaa. Markaasi waxay nagu yidhahdeen amar baa la siiyey ninkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxa la yidhi wafdigii wasaaradda ahaa kaxayso, afar wasiir baa markaa ahaa iyo lix wasiir oo ah Ingiriiska, yaa la yidhi kaxayso oo tag Xamar oo Soomaali weyn inaynu isku darsanno ayaanu doonaynaa annagu. Marka lama helin markaa xorriyada waxba. Markii aanu Xamar tagnay, dadka reer Xamarku Xamar markaa joogay airportkii malaa miles and miles bay wada taagnaayeen oo ay lulayeen calanka. Yacni gaarigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal horta waxaana qaabilay waxa weeyaan Cabdillaahi Ciise iyo wasaaradiisii. Waxaa nala geeyey meel la yidhaahdo hodheel la yidhaahdo Kuraja de la Sud. Kuraja de la Sud markii nala geeyey, markaa waxaa Cabdillaahi Ciise iyo nin Cabdinuur la odhan jiray baan soo qaabilo hodheelkii noogu yimi. Markaasaa waxa dhacay, Cabdillaahi Ciise wuxuu ahaa nin very refine oo hakaaguu lahaa, uu isqabqaban jiray. Marka Cabdillahi Ciise anagu markaan reer noodka ahayna wuxuu nala yahay yani hiraga ugu weyn oo macallimiinteeda, isagoo Ingiriiska halkaa taga baa la odhan jiray Soomaali ha noolaato, Cabdillahi Ciise ha noolaato. Marka markii uu Cabdillahi Ciise ay wada hadalkii bilaabay, wuxuu yidhi: "Walaalayaal, soo dhowaada, dhulkiinii baa timaadeen." Markaasaa waxa dhacay ninkii kale hadalkii qabsaday, Cabdinuur baa la odhan jiray, Labora Publishunka madaxka ahaa.
Cabdulaahi Congo, marka wakhtigaa waad usoo joogtay, hadalkaagii bilowgiisana waad ka dhawaajisay in xitaa Britishka ayna weydiiyeen sababta keentay idinkoon wax shuruuda ku xireen inaad ku biirtaan koonfurta. Marka sababta maxay tahay?
Waxaa nagu degay ina Cigaal marka horeba in la tago ma doonaba in ka soo jeegay, isagaana madaxdii ka ah xisbiga, isagaana prime minister ah. Laakiinse shacabkii iyo niman dhalinyaro ah oo dee xaqa markaan kuu sheego anigoo aan ka mid ahaa oo Carabta ka yimi, yaa xisbigii influence xoog la ku yeeshay. Marka waxaa dhacay inaanu pressure xoog la saaray Maxamed Xaaji Cigaal, baarlamaankiina anagoo nagu raacay. Markii Xamar la tegeyna wax aanu ka filaynay maba ahaynba. Cabdullaahi Ciise wuxuu nagu yidhi markii subaxnimadii dambe aanu gallay, yaa madaxweyne waxaa ka ahaa Aadan Cabdullahi Cusmaan, alla ku naxay, dadkao dhan waa wada dhinteen. Wax aanan ka filayn markii uu Maxamed Xaaji u sheegay proposal uu yidhi waxaa saasay Somaliland soo goosteen inaynu israac laba wadan.
Oo aynu isku darsano oo aynu u gogol xaadhno ama u buddhigno Soomaali weyn. Unfortunately, Aadan Cabdillena wuxuu ahaa nin politician ah oo 10kii sannadood siyaasadda ku jiray. Mar qurun buu yidhi uun, "Reedhaha laba qaawan isma qaado. Miya aragtiin?" buu yidhi, "laba ninoo indhalo oo isagaya?" Halkaasuu la maray. Markaasuu yidhi, Waa degdegaysaani, shaydaanka iska naara, annana waan isdhisaynaa."
Waa tahay, Cabdulaahi, waan kugu soo laaban doonaa. Markan aan fursadda siiyo Professor Cali Jimcaale Axmed oo khadka teleefonka ka jira ee waddanka Maraykanka. Professore, dabcan xilligaas da'daadu waa yarayd 60 sano ka hor, laakiin wax badan baad ka qortay. Markaad fiirisid koonfurta, xorriyaddii diyaar muu ahayd?
Koonfurta xorriyaddii horta diyaar waa loo ahaa, laakiin meel yar aan ku daro meesha ambasadoorka uu ka hadlayay, waxyaabaha ku kalifay mathalan waqooyiga in ay yimaadaan oo ay ku darsoomaan koonfurta. Waxa muhiim ah in dib loogu noqdo khudbad uu Xayle Salaase ka akhriyey Qabri Dahare 1956dii oo uu sheeganayo Soomaaliya oo dhanba inuu isagu leeyahay. Marka laba wax waa hamuun iyo dad jacayl iyo maxay ahayto wadaniyad reer waqooyi meesha keentay, iyo mid practical ah oo mandaqada lafteeda la fiirinayo sida ay u samaysneed iyo gumaystihii Itoobiyaanka laftiisa oo Xayle Salaase uu matalayay oo laga baqayay. Labadaasaan isleeyahay yaan ku dari karaa ambasadoorka tiisa, leannu hadal sideedaba ama waa dhigane ama waa dhahane, laakiin shaahidulcaynkaa ka muhiimsan mararka qaarkood, isagaana u soo taagnaa koonfurta. Marka koonfurtu diyaar waa u ahayd iyaduna, maxaa yeelay waxaad fiirinaysaa doorashada ugu horeysa oo muxuu ahayto Consiglio Territorialeha iyo waa 1956dii, waa kii dhagax tuur dhacay, waa kii maxay ahayto in sidaa leesu haystay. Marka waxaan ku soo koobayaa oo keliya, labada gobolba xorriyad waa ka go'need, hamuun weyn oo ummaddu ay qabtana waa jiray iyo cabsi laga qabo mandaqadaas.
Marka odayaasha dhaqanka iyo kaalintay ku lahaayeen hogaaminta iyo siyaasadda dowladnimada Soomaaliya, bal ka waran iyana?
Wax weynay runtii ku lahaayeen, oo liannu xurnimadoonka markaad tidhaahda mathalan waa iyaga iyo shuyuukhdii markaa jirtay, leannu xarakad kastaaba, dhaqdhaqaaq kastaa waxa hogaamiya inta markaa indheergaradka u ah. Indheergaradkuna wuxuu ahaa wadaadadii, dhallinyaradii waxa soo maxay ahayto sidii Cabdullaahi oo kaleeto iyo maxay ahayto odayaashii dhaqameedkii laftooda. Marka wax weyn ayay runtii ku lahaayeen, in kasta oo iyaduna ay muhiim tahay in la fahmo isticmaar kastaa markuu meel yimaado wuxuu horta tirtiraa odayaashii markaa jiray, isagaa samaysta kuwa cusub inta badan. Oo kuwaasu marka mathalan Ingiriiskaoo kale, waqooyiga markaan ka hadlayno, Ingiriisku wuxuu meesha imaanayaa waa 1840kii, 1886kii waa meesha rasmi ahaan uu qabsanayo. Intaa inta u dhaxaysa marka iyo wuxuu abuuranayaa laftiisu kaabaqabiilo iyo maxay ahayto indheergarad ah oo u shaqeeya laftiisa. Saas ay tahay, laakiin kaalin muhiim ah ayay ka soo galeen.
Waa tahay. Markan aan fursadda siiyo Professor Afyare Cilmi oo wax ka dhiga Jaamacadda Qatar, khadka telefonka wuxuu kaga jiraa waddanka Canada. Professore, waqtigaaga waan kaaga mahad celina. Dabcan xilligaas maadan joogin, laakiin wax badan baad ka qortay. Bal waxaad nooga warantaa marka qaab noocee ayay ku timid 26kii Juun iyo madax banaanadii gobolladii waqooyi ee xilligaas Somaliland?
Waad mahadsan tahay, waana u mahad celinayaa safiirka iyo Professor Cali. Horta dhowr arrimood oo ay already horey u sheegana jiro oo ah Xayla Salaase ama Etoobiya guud ahaan oo dabcan rabay dalkan guud ahaan inuu qaato waa mid, laakiin waxaa jiray Ingiriiska markii oo odayadii la heshiiyey dhaqanka 1884 iyo 86, waxa ay ahayd inuusan dhulka bixin oo uusan cidna siin karin, ayagana wuxuu ka dalbaday inaysan cidna siin karin. Marka 1897dii arrimo Suudaan ka haystay dartood ayuu Anglo Abyssinian Treaty wuxuu la galay Hawd Reserve Area inuu siiyo Etoobiya. Siintaas uu Etoobiya siiyey Soomaalidu dabcan waxba kamay ogeyn. Mar dambe ayay ku baraarugtay. Baraarugaas runtii wuxuu abuuray kacdoon oo nationalismna waa abuuray, cabsi ah armaaba inta kale ee jirta laftirkeeda la baxshayna waa abuuray. Marka degdegan hadda meesha ka jira Wuxuu ahaa deg deg ku salaysan cabsi run ah. Dhinaca kale, 26-da June, hadda markaad koonfurta soo qaadato, 49-kii baa lagu soo kala baxay Qaramada Midoobay. Waa la ogaa inay xorriyad qaadanayso oo calan la qaadanayo, waa la diyaarinayay. Laakiin 26-da June ama Somaliland saas may ahayn. Ingiriisku uma diyaarin, mana rabin inuu siiyo xorriyad. Hadda decisionska golaha wasiirada ee la declassify gareeyey waxay sheegayaan ilaa dhowr iyo 20 wadan oo uu haystay oo Somaliland ay ka mid ahayd inuu rabay inuu self government 65 iyo wixii ka dambeeya siiyo, laakiin aan markaa deg deg qabin. Laakiin mushkilo waxaa ku hayay 1954-kii markii dhulkii la wareejiyey oo ugu dambeyntii Etoobiya lagu wareejiyey, kacdoonkii ka dhashay iyo xorriyadda 60-ka ay Soomaaliya qaadan doonto. Labadaa qodob ayaa culays badan ku hayay. Waxaad arkaysaa xiliyadan 56-dii ilaa iyo 59-kii wuxuu aada isugu dayay mar inuu dhulkii dib uga iibiyo Etoobiya, mar wuxuu isku dayay inuu badweynta Hindiya ka siiyo access badda ah, mar Saylac corridor oo usoo jeediyey, mar xitaa Talyaanigii iyo dowladii trustiga intuu la hadlo wuxuu yidhi dib ha loo dhigo maaragtay. Marka Ingiriiska culays badan waxaa ku hayay labadan qodob oo ah inuu xallin karo 54-kii, yacni arrintan dhacday oo runtii waxba uu ka qaban karin markaa, iyo arrintan ah in xorriyad la qaadanayo qoladan. Lennox Boyd, ninkaa la yidhaahday 59-kii meesha joogaa, wuxuu arkay dareenka culus SNL. Markaa SNL ugu xoog roonayd Somaliland ay qabtay iyo USB oo gadaal laga aas. Marka wuxuu dareemay haddii associationka ama association with the South wuxuu ku magacaabay ay Ingiriisku ay facilitate gareeyaan inay uga baxsan karaan arrintaas ayada ah. Marka saas backgroundkaas ayay leedahay. Marka anoon wax badan ku darin, haddana waa un soo ururiyey qodobadii ay Ambassador Cabdullaahi iyo Professor Cali.
Marka maxaa keenay Britishka in ay Somaliland u diyaarin waayaan in ay xorriyaddoodii qaataan iyagoo nidaamkoodii u dhisan yahay? Waxaad sheegtay dhinaca Talyaaniga in 10 sannadood uu diyaarinayay SYL iyo xisbiyadii halkaa ka jiray, kadibna ay iyagoo nidaamkii yaqaan la wareegeen.
Farqi aada u weynaa udhexeeya, waayo Talyaaniga waa laga adkaaday, dagaalkii looga adkaaday. Wax badan oo choice maba lahaynba, wixiisii waa la qaybinayo oo maaragtay afarta power ka talinaysay. Ingiriiskuna waa adkaaday. Marka labadooda faraqaasa horta udhexeeyay markay timaado coloniska ay kala haysteen ama protectorateska waxa ay kala ahaayeen. Laakiin midda kale oo runtii muhiimka ahayd waxay ahayd oo Ingiriiska xitaa Bevin Plan markii uu keenayey 1946-dii, cabinetka Ingiriisku doodihii ay gashay waxaa ka mid ahaa, waxay aada ugu celceli jireen Soomaalida xataa haddii laysku daro state ahaan viable ma ah, yani ma iska bixi karaan dhaqaale ahaan iyo waxay xoogaa saboolnimada darteed. Taasay marar badan ku celceli jireen, iyo dowlad muslima oo cusub oo dhalanaysa. Labadaas qodobaa inta badan la sheegi jiray. Marka runtii waagaas conscious ay ka ahayn, because xil waxaa socsocday Palestine issues iyo caalamka Islaamka kacdoonkiisii, iyo marka dowlad kasta oo cusub oo Islaam muslima oo dhalanaysana waxay ka qabeen walwal. Marka annagu hadda waagaa maanaa nooleyn, laakiin archiveska wax markaad fiiriso waxaa kaaga soo baxaya in Ingiriisku runtii mardadabo fara badan oo arrin dalka ka dhacday ay gumaystayaasha guud ahaan, gaar ahaana Ingiriisku uusan si fiican u maareyn arrinta.
Bal markan aan siiyo Cabdulaahi Aadan Axmed, Cabdulaahi Congo. Sanad iyo bar kadib markii xorriyadda la qaatay oo ay israaceen waqooyigii iyo koonfurtii, waxaa dhacay afgembi aad adiga ka mid ahayd dadkii soo abaabulay, wuxuuna dhacay December 61-kii. Bal marka Cabdulaahi, waxaad nooga warantaa sida arrintaa ay ku timid iyo waxa idin fashiliyey.
Horta emotions bay wuxuu ku dhalay. Waaniga kuu sheegay in anigu kaba mid ahaaba dadkii emotionkee Xamar tegey. Anigu waxaan markaa laygu reebay wafdigaan kaga hadhay Xamar. Xamar baan ogaaday waxaydaan filayn. Waxaa dhacay in Xamar two parallel lines oo qabaayil ku dhisan ay ishirdimayaan, oo qoloba qolada kale ay doonayso ilooba ilaa inay meesha ka qaadaan. Markuu Maxamed Xaaji Baagale aniga iga tegay meesha, wuxuu igu yidhi nin Carab Ciise la yidhaahdo, Guray Sheekh Muuse, oo reer Somaliland jooge Xamar, ka qaad bal wixii wara. Nin Cabdinuur la odhan jiray oo Juuji la odhan jirayna oo minister markaa ka ahaa dowladda Cabdullahi Ciise na wuu joogay. Labadaas saddexaa nin ka qaaday buu warkii. Marka waxaan ogaaday anigu ilan taariikhda runtaan ii sheegaya professorska, wax alliyaalo waxaan arkaya baan iyo arkaan ii sheegaya. Cid walba waan la shiray oo weliba aada layga ixtiraamay. Waxaan arkay meesha halkaan moodayey anigu shaksi ahaan iyo dadkii kaleba Shock bay igu dhacay. Marka waxaan idhi, oheedhe, haddii labadan ay kala boodayaan berrito, kuwii kale aad haydeen ha soo galeen, siday usoo gelayaan? Adigu markii aan 4 bilood meelaha aan joogay Xamar ee aan Xamar gunteeda soo ogaaday baan ku noqday Hargeysa. Marka Maxamed Xaaji Ibraahim baa ii yeedho, wuxuu yidhi, isagaa ii dirtay inaan meesha soo eege. Waxaan ku yidhi, "Waa dhegeyso, af Carbeed baan ugu maahmaahay: ina araa'ida laa yakdibu ahlah." Haddaad nin horseed u dirto, ama wuxuu ku yidhahdaa reerka kusoo raba, roob baa daaye, ama wuxuu la yidhaahdaa iska jooga. Anigu waxaan ku odhan lahaa, isagoo anigu sheegii bresiderka kuu hayay shalay maan ahayn, waxaan soo arkay meel Soomaali weyn baa iska hadlaysaa, innaguna aynaan joogi karayn, leanna waxa weeyaan inaad labada qoloba mid un ka raacdo ama adigii baa lakula qaybinaya. Marka waxa dhacay, wuxuu yidhi baarlamaanka la hadal. Baarlamaanka waxaan ku yidhi, "Waa dhegeysa, anigu waxaan meeshii soo arkay haddii ay waxii dirteen inta aanan Cigaal ku idhi baan idhi." Marka rag baa meeshii ka hadlay, waxay yidhahdeen, "Waryaalahi, inanku aynu u han weyne, muxuu meesha la yimi? Wuxuu doonayay anaa academy ka soo baxae Jaal Daauud meeshiisa hala isiiyo." In Cigaal baan isiiyo. Marka wuu kaa ridi marka juuq iyo jaaqlaymo oo dhan. Markaasaan Ingiriiskii aan shalay diiday yaan anigu ku noqday. Waa sida igu qosleen iyo sida ii bahdeleen. Markaasaa de war annaga militariga Queen Commission baa la yidhahdaa, annaga lama yidhaahdo local loo yimi jira. Markii horena waxay iis lahaayeen aniga aad bay ii dhibeen. Markii aan Qaahiro ka soo baxdo si xun bay ii galeen oo waxay ii haysaa nin Cabdinaasir u basaasa. Ana waxa basaas maanaya military uma galay. Markaasaa waxaa dhacay markaa Ingiriiskii waxay yidhahdeen anagu barasaabki. Adigu aakhirkii waxay tagtay nin Karal la odhan jiray. Markaasaa arji soo qoro, arji baan qortay. Markii istiqlaalkii 26-kii ay soo noqdeen wasaaradii, ninka gaaban ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal bodyguardkiisa waa aniga. Marka waxaanu ninka calanka saaray Soomaaliya markaana anuu ahaa. Gebigeeda wakti lama haysan. Calankaanu saaray, aan saaray anigu, wuxuu ahaa kan SYL ka kii Soomaali ahaa, kaasaan saaray. Wax laga fikirayay, qof waliba wuxuu ogyahay in Xamar la tegayo ma jirin. Calankii Ingiriiskana waan dumiyey.
Marka calankaad saarta waa midkan buluuga ee?
Waa kan SYL baan shanta Soomaaliyeed baan saaray, shantii Soomaali saan weliba anigu u faraxsanaa. Haddaad og tahay waad yaabaysaa.
Waa taariikh aad u xiiso badan dabcan oo aan barnaamijkan lagu soo koobi karin. Cabdulaahiyo, waxaad ka mid ahayd sanadii bar kadib marka israaca u dhacay, saraakiishii baad ka mid ahayd. Marka 61-kii Disembar.
Professorda ku raaga arrinta.
Dhib ma lahan, dhib ma lahan. Marka 61-kii waa tan uu dhacay afgembigaasi dhicisoobay oo adiga aad qaybka ka ahayd. Bal maxaad doonayseen markaad ridayseen?
Inaan soo celino Somaliland dowladdiisii iyo xorriyaddeedii, number one taasay noo ahayd.
Maxaad doonayseen?
Haddaba sidaan usoo celinaynaa waxay ahayd inaanu barlamaankii xaggaa jiray u yeedhano, civil servantka u yeedhano, Maxamed Xaaji Cibaad u yeedhano, oo markaa isagu noqdo prime ministerkii waddanka, oo markaa dowlad Somalilandna la dhiso. Shalayna wax kalaan ku hadlayay, maantana wax kalaan ku hadlaya. Markaa dabeedna arrintii waa naga fashishay.
Maxaa fashiliyey marka?
Maxaa fashiliyey? Waxaa fashiliyey horta ninkii noo qaa'idka ahaa ee Xasan Kayd la odhan jiray, Alla ku naxariiso, nin fudud buu ahaa. Anigu waxaan ka soo noqday markaa aniga iyo Maxamed Siyaad iyo Alla ku naxariiso iyo Sheekh Cali Ismaaciil la odhan jiray oo wasiir difaaca ahaa, Qaahiraan ka soo noqon, oo markii aan Xakiimka keenay, qorigii la odhan jiray Xakiim Cabdinaasir nasoo siiyey. Marka waxaa fashiliyey waxay horta number one taa. Ta labaad ee fashiliyey waxa weeyaan isagu wuxuu noqday power drunk. Markii wax waliba markuu u hagaageen, waxaan ku tashanay in la keeno meesha Gacan Libaax saraakiishii Maxamed Caynaanshe watee Southka ka yimi. Muu keenin, wuxuu ku xidhay guri uu Cawil lahaan jiray oo officer agtiisa ah. Ragna waa loo qabto, gaar bay ka hayeen. Nin sarkaal ahayo Cabdullaahi Siciid Cabaa la oran jiray, Alla kuu naxariiso. Waxaa dhacay inan yar oo laanno wuxuu waxay joogeen militariga agtiisii, inaan subaxii quraac u geynay baa askari la kulantay. Markaasuu yidhi, "Waxaan u geynay saraakiisha halkan ku xidhan, saraakiishana waxaanu ku heshiinay in non commission officerska la dallacsiiyo." Isaga wuu iga diiday, aniga walba qof baan ahay, waa iga diiday, laanno anaa Burcaan tegey, isaguna Hargeysa joogay. Marka waxa weeyaan nimankii yaa lasoo saaray Xasan oo la shiraya dowladdii joogtay headquarterka Hargeysa. Markaasay rasaas dhacdo, Xasan iyo waa soo cararay oo wuxuu wadaa markaa Jaamac Yare, Jaamac Maxamed Qaali baa la socda. Xeradii baa nimankii markii ay ogaadeen in la fishay, nimankii lasoo saaray iyo Xasankii daawacmay. Anna waxaan joogaa meeshii. Marka Maxaa Caynaashaa soo fadhiistay meeshii, wuu ii sheegay wixii inay khaldameen. Wuxuu yidhi, "Adeer, adeer, ninkii waa laba ummadii baabi'iyey."
Marka waddo aan inqilaab ahayn wax ma ku raadiseen?
Oo waktigaa naftiisa 100 xaajo baa dhacday Hargeysa. Markaanu soo gallo sida shacabku noo wax horta reer Hargeysa o dhan waa la raray, Xamar baa la geeyey. Civil servantkii reer Somaliland xaggaasaa la geeyey. Unitka waxa u hadhay gebigooda waa annaga. Annagiina anaga bayna canaananayaan, ay leeyihin, "Maxaa qabateen?" Waata dee waa kaa wadankii lumay. Waxa kale ku xigtay waxa weeye markii cashuura wax la yidhaahdo yaa iyadan la keenay. Waxaa dhacday inay wasaaradii Muqdisho joogay ee Somaliland ahaa ay resign gareeyeen, weliba ugu horreeyey maxaa Xaaji Ibraahim Cigaal. Adigu calaa ayi xaal tension baa jiray Somaliland.
Waa tahay.
Nimankii shalay aan anigu ka mid ahaa ee lahaa unity-ga waa nimankii noogu soo horreeyey ee markaanu meeshaa marayno saaxiibada odhan jiray, "Waa naga taga ordo, uniform maxaa ku sidataa, yaa noo soo dhiciya wax." Adi markaa waxaa dhacday inaanu anaguna waxaanu isku qabannay, waryaarheen, miyaynu ismiidaanayo dadkaasaynu usoo celinaa waxoodii, wax kasta ayna kaliftee, mise super scale waxaanu nahay dadka ugu sarreeya meesha, super scale baan waxa la odhan jiray baan ku jiraa oo fardaheenna iyo waxaasaynu isku wadanaa Ingiriis aynu ka dhaxalnay.
Waad mahadsan tahay, Ambasador Cabdulaahi Congo. Markaan aan siiyo Professor Cali Jimcaale Axmed oo taariikhda wax ka qoray. Waad maqashaa Cabdulaahi Congo sida uu hadlaya iyo sida hamiga uu ahaa markii hore iyo sida markii dambe muddo sanad iyo bara dadkii ka yimid waqooyiga ay u qaadan waayeen waxa ay ku arkeen koonfurta. Marka taa maxaa khaldamay, maxaa keenay in sida ay wax u dhacaan?
Horta waxa khaldamayo ugu horeeya axsaabtu laftooda. Markaad fiiriso SNL iyo SYS, axsaabtu waxa keligay ka fekereen waxay ahayd gobonnimo doonkii, xorriyaddii markii la gaaro, laakiin maxay ahayd platform kaleeto oo intaa ka sii fog oo laga fekeray runtii anigu ma arko. Waxa khaldamay waxay noqonaysaa, mathalan markaad fiiriso 1960-kii dowladda Cabdirashiid uu dhisay, Allah u naxariistee, gobolladii waqooyi waxaa la siiyey afar wasiir. Waa dowlad ka kooban ilaa iyo 14 wasiir, moogtahay, afar oo keliya yaa la siiyey. Tii maxay hayto haddana 61-kii saddex ayaa la siiyey. Marka waxaa dhacaysa iyaduna rabshado badan oo ku saabsanaa canshuuraha oo gobollada waqooyi ay runtii maxay ahayto dagaal ka galeen. Waxaa arkaysaa oo la isku qabtay marka horeba dastuurkii laftiisa ee waddanka jiray. Marka aan dhegaysto umbaashatoorka hadalkiisa, waxa uun aan ku soo gebangabay karaa ninkii Soomaaligaahuu yidhi, "Sidii aan kuugu lisay iguma aad hambayn." Halkaasay ku xirmaysay.
Laakiin soomaysan muuqanayn markii Aadan Cabdulle Cismaan, madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya, Allah u naxariistee, uu lahaa "Laba qaawan isma qaadee, waqooyi bal arrintaa ka soo fakera"? Soo ma ahayn in waqooyiga ay ka fekeraan arrinta?
Way ahayd, laakiin inta hore tii saddexdaynuba aan ka hadalnay, yacni cabsiyaha badan ee meesha jira oo maxay ahayto mandaqada lafteedaad ka baqaysaa oo Itoobiya ugu tun weyneed. Ingiriisigu laftiisa waa kii Hawd iyo xaggaas u diray oo waa meelihii cawska iyo naqa iyo baadka laga doonan jiray waqooyiga. Waxaad fiirinaysaa tii brofesorku haddaaya ka hadlaayey Afyare oo maxaa keenay inuu ku dhego Ingiriisigu waqooyigoo kaleeto. Waxaad arkaysaa Ingiriisigu wuxuu xukumaa Cadan. Cadan hilibka waxaa looga dhoofiyaa waqooyi. Waxaad arkaysaa Jabuuti oo Faransiis uu gumaysto. Waxaad arkaysaa Baabilmandab iyo Suwayski oo la isku hayo. Marka cabsiyooyinkaas oo dhan oo jira iyo sida aan isleeyahay hamuun loo qabay Soomaalinimo unug uun in loo dhiso yaa iyaga meesha keenaya. Laakiin iyaduna waxaa muhiima in la fahmo koonfurta lafteeda. Waxaad arkaysaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey, Allah u naxariistay, Cabdirashiid, dhibaatooyinka uu la kulmaayo laftooda marka aad fiiriso yaa wax badan kuu soo baxayaan, moogtahay. Ilaa iyo xad marka hore waxaa jira isbahaysi runtii markaad si fiican u fiiriso oo SYL-ka iyo SNL iyo USP ilaa iyo xad ka dhexeeya oo maxay ahayto Ismaaciil wadaayta ka hadlaayey, maxay ahayto ambashadoorka oo Qaahira iskala yimaadeen, waa kii Cali Sheekh Ismaaciil, waa kii wasiirka gaashaandhiga laga dhigay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalna waa kii wasiirka waxbarashada ahaa. Maxay ahayto USP na laba ninaa uga jirtay meesha oo ugu horeeyo Buuni oo kaleeto oo ahaa ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha. Marka isbahaysi qaabkaasa ah ayaa meesha horta marka hore lagu maamulayay. Laakiin waxa iyaduna muhiim ay tahay in la ogaado, mar kastaaba waxaa jirtay xurguf lafteeda SYS ah oo 60-kii doorashadii la galay, dastuurkii markii la sameeyey, waa kan leannu Aadan Cadde ogow sanadaa la siiyey, 60-kii ilaa 61-kii oo keliya marka hore madaxweyne laga dhigay. Dastuurkii markii la sameeyey oo ilaa iyo xad koonfurta ay aqlabiyad xoog leh ku aqbashay, yaa waxaa la yidhi doorasho madaxweyne ha la galo. 61-kii, 61-kii yaa haddana waxaa la doortay Aadan Cadde, laakiin waxaa si aad ah oo xooggan ula tartamay Sheekh Cali Jimcaale, oo runtii sawd iyo laba sawd waxaan ahayn ay ku kala badiyeen. Marka xurguftu saasay u soo soconaysaa ilaa iyo Sheekh Cali Jimcaale laga saaro golihii wasiirada uu ka ahaa wasiirka caafimaadka, ilaa iyo Cigaal iyo Sheekh Cali Ismaaciil ay iscasilaan oo halkaas ay ka samaystaan xisbigii SNC da.
Waa tahay.
Marka dhibaatooyinku halkaasoo keliya.
Waa tahay, mar kalan kugu soo laaban doonaa, Professor Cali. Bal markan aan la hadlo Afyare Cilmi. Professor, SYL iyo SNL iyo USP waa tan uu Professor Cali ka hadlayey oo isbahaysi ay samaysteen. Marka xisbiyadaas laftigooda maanay diyaarin, soo ma ahan, qaabkii loo sii wadi lahaa israacii labada dhinac?
Horta Professor Cali Jimcaala sheegay oo waa la kala jabay, SYL way kala jabtay. Qolo Cabdullaahi Ciise iyo Cali Jimcaale iyo Xaj Faarax iyo group noocaas oo badan waxay qaateen position. Marka xilligaa hore qoladii ka timi Somaliland waxay raaceen factionkaas ayay raaceen. Marka aad dib u eegto hadda, bal matalan aftida dastuurka marka aad eegto, laba gobol uun baa laga diiday, goboladii Somaliland oo dee dabcan majoritygu ay diideen, laakiin majority taa ka badan waxaa looga diiday Hiiraan. Marka mararka qaar waxaa laga yaabaa qoladan Somaliland oo kale inay u dhigto inay ay unionkaba diidanaayeen, laakiin siyaasadii markaa meesha taalay ayaa qaab iskooxaysi oo isxulufaysiya keentay. So hadda lama dhihi karo yacni Hiiraan waxay rabtay inay ka go'do oo ay xorriyad gaara qaadato, lama rabin, laakiin 68% dadkii codeey way diideen gobolka. Markaad saa u eegto, marka waxay ku milmeen Somaliland si weliba aan aad ka fiirsa ulahayn ayay waxay ugu milmeen factionskii SYL dhexdeeda iyo mucaaradadii iyo dawladdii iyo wixii. De aakhirkana waatan keeni doontaba in Cigaal intuu xirfad siyaasadeed cayaaro uu prime minister ka noqdo. Laakiin xaqiiqatan wixii meesha ka jiray ku milmeen nimankaasi, yani iyaguna hadda balaan cusub lama imaanin. Grievancega oo ambassadorku sheegay dabcan waa jira, oo dee grievancegu wuxuu ka dhalan karaa ama filashadii ay filanayeen in si yani dawlad kale camala ay ula macaamilaan. Laakiin waxaasoo dhan adiga aniga laba arrin unbaa lagu soo xoorin karaa aan isleeyahay. Ta koowaad waxa waaye markii hore deg deg iyo arrin aan laga fiirsan iyo jidbo iyo wax noocaas oo kaleeta in lagu galay hawl culus oo u baahnayd in la faryo suulaaliyo oo aada looga fakero. Taas waa mid. Iyo midda labaad oo markii dambe de siyaasadii xataa xisbiyadii, anagu hadda anugu waxaan kamid ahaa dadka aan aaminsanayn Soomaalidu hadda halgan macno leh, particularly kuwan xisbiyada SYL iyo SNL iyo dee halgan macno leh ama kii Algeria ama kuwii ka dhacay meelaha kale aan u dhigmine, waxaaba silver spoon in nala ku siiyey oo ay deg deg waxa dhan ugu ahaayeen. Marka markaad u fiiriso sidaa wixiiba waxaa loo qaatay dheef maandeeq la boobayo oo maaragtay nin walba meeshuu kasoo gaaro uu ka ruqsanayo oo manfac ah ee dawladnimo shaqo rabta ee fikir rabta ee waxaan ummadan isku doonkeeda rabta. Marka markaad hadda dib berigaa ufiiriso, hadda Qaasin oo kale waa kii markaa lahaa marka isma doorin, yani gaalkan diriya daarta ka galay markuu dhahay, basically wuxuu cabiraayay aragtidii markaa meesha taalo. War wixiiba ismay bedelinoo nimankii meesha joogay unbaa meeshii fadhiistay oo boob galay. Calaa kulli xaal, yani ama muxuu micneeyo itaray ministerkan doortay markuu lahaa Aadan Carab macnaha. Marka wixii oo dhan waxay kusoo urureen hunguri, siyaasad hunguriyeysan oo nimankii markaa Soomaaliyeed ee ama SYL ahaa ama madaxda SNL ahaa ama xisbiyada kale ahaa waxay ku mameen powerkii iyo gamekii powerska ka dhex socday.
Laakiin Professor Afyare, iyadoo taa ay jirta, haddana in raggii markaas talada hayay iyo xisbiyadii joogay ee maamulka hayay in ay Soomaalida u sahleen inay doorasho xora ka dhacda halkaas, oo tan iyo 1959-kii ilaa iyo 69-kii ay doorashooyin xora oo cadaalada ay dhacaan, oo weliba laba hogaamiye oo rayida ay xilkiis ku wareejiyaan.
Doorashooyinku way dhaceen 64-tii iyo 59-kii iyo 56-dii ayay ka dhaceen general electionska oo dhinacan koonfurta. Somalilandna midaa dhacday, markaasa haddana mar kale lagu noqday 60-kii February. Marka laba nidaam oo kala duwanna way kala isticmaaleen, laakiin anigu taa hadda ma u arko wax weyn, waa iska qayb kamida state buildingka ayuunbay ka ahayd oo doorashaa la qabtay macno badan ma samaynayso. Dee SYL baa soo boobtay, waa run, waa la qabtay, haddana saas ay tahay 29 kursi keliyaha lagu tartamay 90-kii kursi. Inta kale lista uni koox la yidhaahay ka ahaayeen 90-kii kursi.
Laakiin professor, taariikhda xustay soo ma ahan inay noqdeen, laakiin taariikhda xustay soo ma ahan in Soomaaliya ay noqotay dimuqraadiyaddii ugu horreysay Africa?
Dimuqraadiyaddu way jirtay oo choice kale maba jirin, oo gumaystayaashii meesha ka tegaa sidaa uga tegay oo institutionka saa u dhisay, oo hadda de Soomaalidu wixii loo dhiibay un baa la rabay inay maamulaan, maahana wax kale ayagu hadda lama imaan karin. Marka askartu timid ee wax cusub la timidna de waaba meesha waa lagu kala tegay oo dhibaato ka culusaa dhacday. Marka anigu runtii dadka hadda aada u nasahan yihi sida ay SYL iyo dadkii hoggaanka ahaa ay u maareeyeen 9-kaas sano, waxa grievancega oo ama yani gocashooyinka faraha badan leh ee hadda ambasadorka uu ka hadlayay ee Cali ka hadlayay, waxa keenayba waxay ahaayeen maamuladii oo meesha jiray oo marna filashadii xoogga ahayd oo jirtay la kulmi waayey, iyo ayagii oo de musuqii iyo qaab daradii iyo wixiiba dowladnimadiiba meesha ay hungurigaa tagtay. Marka arrintaa ayada ahaa asal waxaan isleeyahay waxaa u ah in dowladnimadu ay majarahaba doorashaa la sameeyey. Yani macnaheedu ma aha yani dhibaatooyinkii dalka ka jiray ama musuq maasuq ahaa ama governancega la xiriiray la xaliye ma aha. Doorasho waa la qabtay, Aadan Cadde waa dadaalay, 64-tii wuu qabtay doorasho, labadoodi waa la isku qabtay. Laakiin haddana saasay tahay, mar walba dalku one party state uu ahaa, hal party ayaa xataa kuwa meelaha kasoo hela kulli markii doorashada la yimaado SYL ay wada geli jireen.
Bal aan markan siiyo Professor Cali Jimcaale aragtidaada ku aadan marka doodan Afyare ah in SYL wixii ka hadlaabay ee musuq maasuq lahaa ee maamul xumo lahaa ay horseeday in markii dambe militariga ee dalka la wareegaan.
Taa layskuma hayo runtii, laakiin dimuqraasiyadda lafteeda u baahan in la sharxa, ma og tahay? Dimuqraasiyaddu macnaheeda maaha doorasho in la qabto. Dimuqraasiyaddu waxay noqonaysaa ummad og lafteeda waxa ay dooranayso iyo waxa ay rabto, hoggaan og meesha uu u socdo. SYS waa tay marka hore aan lahaa axsaabtu ma lahayn fekerkaasi, laakiin dhibaatadu runtii waxaad arkaysaa su-aasha hadda aad weydiisay, waxaad fiirinaysaa inqilaab kasta markuu yimaado ama kacaan uu yimaado, waxa ugu horeeya oo la fiiriyaa waxay noqdaan warqadda koowaad ee kacaankaasu soo saaro. Waxaad meeshaa ka dheehanaysaa marka oo aad ka arkaysaa waxyaabaha uu ka dhiidhiyey isagoo isleh himilada dadkaaga yaan maxay ahayto wax loo dhimay. Warqaddii koowaad ee dowladda militariga ahayd yaa waxay ku leedahay: waxaan rabnaa in dib loo soo nooleeyo rukumadii bulsho, dhaqaale iyo cadaalad, in la tirtiro ama la cirib gooyo musuq maasuqa, qabyaaladda iyo fawdadii meeshaa jirtay, in la ballan qaado in far Soomaali leedahay oo af Soomaaliga lagu qoro in la helo. Macnaheedu marka maxay noqonaysaa? SYS intaasi, yani dowladdii ka horeysay SYS ay ahayd, intaas waa ku hungoobeen. Dadkii himiladii ay lahaayeen iyo yididiiladii ay qabeen kama soo bixin. Kacaanku marka ama militarigu afgembiga wuxuu ka faa'iidaysanayaa arrimahaas ummaddu ay sugaysay asi aan waxba laga qaban.
Dhibaatada waxaa ka mid ah laleeyahay labadii gobol ee israacay inay kala duwanaayeen hanaankii waxbarashada, luqadihii ajnabiga ahaa ee isticmaarkii sida Talyaaniga iyo luqadan Ingiriisiga iyo weliba hanaankii maamulka. Marka ma jirtay tallaabooyin la qaaday oo meesha arrimahaas kala duwanaanshiyaha looga saarayay?
Ha, runtii 60-kii ilaa 64-tii dowladda Cabdirashiid waxay samaysay runtii guddiyo, guddiyadaasoo loogu talagalay in ay bal isku daydo inay midayso qaabkii maamuleed ee labada gobol. Dhibaatada iyaga haysata waxay ahayd, ogoobey, leannu ma laha luqad af Soomaaliya oo wax lagu qori karo. Marka gobolladii waqooyina waa Ingiriis, gobolladii maxay ahayto koonfurna waa Talyaani. Laakiin waxaa jirtay isku daygaasi oo markii dambe runtii ay noqotay in si uun loo mideeyo qaabkii maamulka, iyadoo la adeegsanayo inta badan wixii af Talyaaniga ku qoraa oo Ingiriisi loo tarjumo iyo wixii af Ingiriisi ku qoran oo af Soomaali, waxaan dhihi lahaa af Talyaani loo tarjumo. Labadaas marka waxoogaa waxaad moodaysaa ilaa iyo xad in ay wax uun ka gashay oo faa'iido yar ay ka keentay. Laakiin meesha hay'adda ama institutionka runtii Midaynta laga gaaray ilaa iyo xad waa ciidanka, oo macnihiisu ay tahay ciidanku, Cabdullaahina waa kaas oo ambaashadoorkii isagaaba usoo noolaa. Ciidanka waxa dhacday waxay ahayd labadii ciidan markii la isu keenay, oo weliba dagaaladii maxay ahayto in 64-tii oo kaleetana ay soo socdaan, yaa waxaa la yiri waxaa muhiim ah in la mideeyo, oo liannu qofka aad rabto asgariga Soomaaliga ahi oo aqoon badan aan lahayn, marka aad rabto inaad tiraahdo tafaxaydo oo dagaalka aad gashid, midna aad ku tiraahdo attention, midna aad ku tiraahdo attente, wareer badan ayaa imaanaya. Waxaa loo qabtay guddi taa in fact oo iyadoo run ah anaa waxaa ka qoray Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, markii aan ahaa guddoomiyaha guddiga taariikhda Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu ii sheegay waxa la sameeye guddi militariya oo ay ku jireen Cabdullaahi Yuusuf, Caydiid, oo inta aan ogahay uu ka nool yahay, Allaha dhaafa ee Ismaaciil Cali Abukar, oo runtii muhiim ay noqon lahayd isaga laftiisa, inkastoo waraysi iyo waxba uusan bixin, in la waraysto ay muhiim noqonayso. Marka isku soo xooraaniyo, markaad isku soo duubto, waxaad arkaysaa nacam, waa la isku dayey 60-kii ilaa 64-tii, laakiin dhibaatada meesha taalla waxay ahayd luqaddii Soomaaliga ahayd oo aan qornayn, oo marka la isticmaalayo Ingiriisi iyo Talyaani. Laakiin militariga runtii aan isleeyahay guul fiican ayaa laga gaaray, ambaashadoorkuna isagaaba usoo noolaa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Bal markan aan u baaqo Ambasador Cabdulaahi Congo oo khadka Imaaraadka kaga jira. Ambasador, waxa uu ka dhawaajiyey Afyare Cilmi in saami qaybsigii awoodda iyo Professor Cali Jimcaalaba ee labada gobol ee waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya ay aad u kala duwanaayeen. Marka maxaa keenay in laba gobol oo isu yimid ay kala saad badsadaan?
Adeer, waxa keenay waxa weeyaan qolana systemkii Talyaanigay ku socotay, qolana systemkii Ingiriiskay ku socotay, qolana nearly 10 years iyo experience, political experience lahaayeen, qolana waa one year bay gebigood waa jibaysayin gebigoodba. Waxaan khaladkan oo ka dhacay waxa weeyaan nin garanaya meesha u jeedo iyo ninaan garanayn waxa ka horeeya lama aqoonin baan idin yidhi. Muqdisho cid tiqiinay oo Soomaaliya laba nin bay ahaayeen gebigoodba, Michael Mariano iyo Ismaaciil Naxar yaa yiqiinay Muqdisho. Inta kale waxba kamay ogeyn. Waxaasoo dhan waxaa lagu war helay markii la yidhi 10-kii sanaa la sameynaya Xamar la siinaya, iyo waxay yidhahdeen, "War dhegeysta dadkana." Waxaa sida uu sheegay Professor Cali Jimcaale, waqooyigu waxay ku nool yihiin xagga xoolaha iyo miyiga. Markaas waxaa dhacay inay markiiba yidhahdeen mar haddii Xamarba la tegey ay wufuud u direen salaadiin halkaasaan idiin sheegay. Marka waxaas waxaa keenay waxa weeyaan awalan horta waqooyigu emotions bay markii horeba ku yimaadeen. Wax istaraatiiji ah oo ay haysteen ma jiro, wakti ay haysteenna ma jiro. Waxay duun nimankaas aan israacno. Halkeerna waxaa jooga rag Machiavellian policy ku shaqaynaya oo Aadan Cadde ugu horeeyo. Weliba kahele aan yaan iisoo dhaafinay intaanaan tegin, intaan Xamar la tegin, markii istiqaalkii la qaatay dhowr wafdi baa noo yimi. In markii ay aanu electionkii hellay waxay nagula talinaya, "War heedhaha, wax dhista oo iska jooga." Waxa aan xusuusnahay ninka Maxamuud Xarbi la odhan jiray, maalin aanaan filay buu noo yimi, microphonekii baa loo dhiibay, waa zaciimkii. Wuxuu yidhi, "Areer may la taliya? Ha, war adeeryaalo iska jooga meeshan hadda anaa iminka ka imi waxaana ka hadlaysaan lagala hadli maayo, iska jooga." Waxa kale aan xusuusnahay waxa weeyaan SWL wafdi baa nooga yimi, ay leeyihiin, "Waryaalahen, war idin ana diyaar ma nihi, idinka diyaar ma tihiin, idinka wixiina iska wata, anana mar dambe aan ka wada hadallo." Aadan Cabdillahina hadalkii nagu yidhi taasay ahayd. Marka waxa dhacay waxa weeye jibbadaa reer Somaliland ee Cali uu sheegay iyo wakti aan la haysan iyo wax istraatiji oo laga fikrayn maba jiraba xaggan.
Waa tahay.
Xaggeerna Aadan baa joogo. Aadanna markii dee dowladdii la sameeyey wuxuu isagu eegtay wixii localka ahaa. Sidaan idiin sheegay, waxay labadaa iyo qola iska soo horjeeday. Sheekh Cali Jimcaale inta badan wuxuu ku iyo Cabdillahi Ciiseba way ogolaayeen in Maxamed Xaaji Barciga laga dhigo prime ministerka. Aadan ya all of a sudden, iyadoon la filayn, waxay ahayd koonfur hadday qaadato madaxa waxaynu helaynaa prime ministerka. Wax caynkaasa iyo xaggana ka laga digdig lahaa. Mar qurun buu Aadan yidhi Cabdirashiid baa intuu ka booday inicigaa iyo Cabdirashiid magacaabay. Ta kale ee meesha ku jirta waxay ahayd wax alla wixii dowladda la odhan jiray horaa loo qaybsaday, horaa guriga loo hagaajistay, horaa wixii ay kala qaadan lahaayeen kala qaateen. Waxay noqotay xaggaa ii cog cirka, ii cog cirka.
Yani ka soo qaad bal masalan militariga ka soo qaad. Markii Maxamed Bashir laga dhigay booliiska, yaa la yidhi Daa'uudoo number xaggii booliiska ahaa number 6 iyo meelaha ku jiray, yaa la yidhi because balancekii baa la samaynaya, waa in Daa'uud loo dhiibo militariga. Muxuu ahaa wax kasta oo dowladda ku saabsan waxa weeyaan number one kana waa reer hebel, number two na waa reer hebel. Saasay isu doonayaan, layskuma soo saqataamayo. Marka waxaa dhacay inuu arrinta caynkaas oo hore u dhammaatay yaanu anagoo ordayna oo xamaasna wada keennay.
Waa tahay. Marka aan markan siiyo Afyare Cilmi, waad maqashaa cabashooyin badan baa jiray oo dhinaca waqooyiga ka imanaya tan iyo durbadiiba markii lagu dhawaaqay xorriyadda iyo israacii. Ma jireen marka intaad ka akhrisay ama ka og tahay ama aad dadka ka wareysatay wax xal ah oo arrintaas la doonayay in lagu xaliyo si loo qanciyo walaalihii waqooyiga?
Horta markii dambe dee Cigaal sidii rasmiga ahayd ee meesha ka socotay ee siyaasadda ahayd uu dhex galay. Cabdirasaaq oo mar ka sheekeynayana wuxuu yidhi waxaan mar ku wada hadalnay inuu SYL ka soo dhex yani maaragtay carfadeeyo oo markaa kadib uu saa ku noqdo, yani allianceskiisa qayb ka noqdo. Cigaal marka ka shaksi ahaan ayuu asaguna wuxuu ahaa nin siyaasi oo aada iyo aad yani meesha cayaarta ka socotay si fiican u fahamsanaa. Taasuu ku yimid. Ma aana hadda wax waqooyi loo qoondeeyo, waqooyi hala siiyo ama Somaliland hala siiyo, kuma imaana meesha. Dee ninkaa farsamadiisuu ku yimid inta sida loo sheegaya marka dib loogu noqdo. Laakiin waxaan rabaa inaan hal arrin oo muhima ku noqdo. Hadda waxaa annagu hadda maalmahan article gaaban oo aan soo saarayno waxaan ciwaan uga dhignay, aniga iyo nin Cabdi Xirsi la yidhaahdo oo professora, in yacni 60 jir ma dabaaldegnaa mise waan tiiraanyoonaa? Annaga horta waxa naga wada dawladnimadii way naga wada hallowday oo
Dabcan warbixintaasna dabcan Afyare, dabcan warbixintaasna waan ku daabici doonaa boggeena bbcsomali.com. Hay, halka ka sii wad hadduu alle.
Marka waxaan yani rabaa inaan keliya meesha ka yidhahdo, horta wixii wax hadda manfac gaar ahoo koonfuri qaadatay ama Soomaaliya qaadatay oo Somaliland ay ka qaaday meesha ma jire. Waxaan ku fashilanay collectively dhammaanteen in yacni dawladnimadii gumaysiga laga helay halka xaba ahayd hankii iyo caadifadii lagu wadi waayey, oo meeshii runtii jab iyo dhibaato iyo dawladnimadiiba ay noqotay iyadii laftirkeedii marka wax laysku dulmiyo oo laysku dhibaateeyo. Markaad eegto marka 60 sannadood oo aan maaragta ku magacawnayn inaan xor nahay, laakiin inta nagaga halawday 60-kaa sano to haddii la isweydiiyo 60-kii ka horreeyey oo aanaan waxba haynin ma naga halawday? Yani aniga waxaan isleeyahay marka maanta inaan waa sax jidbo iyo Somaliland iyo waxaa la isku soo gala cabsi oo markaa jirtay iyo dee geopoliticskii xilligaa jiray unbaa lala tafaaculay, dadkii tabartoodii ay hadleen, laakiin waa lagu fashilmay. Marka waa in hadda marka laga hadlayo iyo marka waxaan la rabo in dib loo milicsado de si critical, si maaragtay dantu ku jirto, si casharo laga baranayo, dib in waxaa inta loogu noqdo la yidhahdo war wixii waan maareyn weyne, waa ku fashilanay, maxaa khaldamay, maxaan sixi karnaa? Hadda saa in loo abaaro maahane hadda anugu qolo gaar u faa'iiday ma arko. Waa in anoo ku raacsan dee ambassadorka iyo Professor Cali labadaba in meesha dhib ka dhacay oo dee qoladaa Somaliland ee timi yani sidii ay filashadooda ahayd ama sidii ay mudnaayeenba aan loo qaabilin. Koonfurta laftirkeeda markaad hadda aragto dawladnimadii runtii waa dhibaato weynaa ka timid iyada laftirkeeda. Marka waxaan isleeyahay malaha ummadda hadda joogta ee dhalinyarada ah inaanay dabaaldega keliya ku mamin iyo calan lalule in nuxurka laga abaaro.
Waa tahay, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Waxaan jeclaan lahaa markan inaan ku bilaabo Cabdulaahi Congo oo dhinaca waqooyiga markaas ka mid ahaa dadkii ololaha gobonimadoonka ku jiray. Wixii xilligaas dhacay saameyn intay leeg ayay ku leeyihiin marka xaaladda maanta taagan? Wixii aad ka soo sheekayseen oo dhan ee dhacay, xaaladda maanta taagan saameynta ku leeyihiin maxay yihiin?
Waxay ku leedahay waxa weeyaan bani aadmigu haddii aanu ka faa'iidaysan wixii soo maray, mustaqbalka kama fikri karo. Waa experience wey xooga inaynu ka qaadanay tahay. Waxa weeyaan inaynu noqonno practical, waaqiciyin noqonno. Waxaan anigu ogahay maanta wax kastoo la yidhaahdo reer waqooyi inay soo noqdaan iyadoo layga raaliya, waa si aniga ila tahay. Waxaan wax laga yaaba inaan wax kala jiraan, waxay ila tahay inaanay iska soo noqonayn. Marka waxa weeyaan sidee xeega u noqotaa ilkana u nabad galaan.
Waxa weeyaan, sidee baan labadii wadan ee qudhaha ee wada joogay aan isku soo dhoweeyaa? Waxa weeyaan inaan u fikiro nimankiinan intellectualskiina, waxa weeyaan intoo u fikirtaan aad tiraan waa see wax u dhici karaa. Factka jiraa waxa weeyaan maanta inay Somaliland wax dhisteen 30 sano oo iyagoo aan waxba haynin oo loo baabiiyey, oo guri walba aad arkayso iyo meel xabaasha meel walba ka jirtay wax caynkaas oo kale ah. Intoo laga baxo in la yidhahdo loo fikiro oo la yidhahdo sidee la isku soo dhaweyn karaa, leanno haddii aanay labadan isku soo dhowaanin, dee caalam waxay u tahay colkii kale u tahay indaar.
Waa tahay, ansiya markan Afyare Cilmi oo
Marka waxa weeye in la fikiro oo la yidhahdo war nidaamka ikaad intaa, war nidaamka ugu fiican ee isugu yimaadaan waa maxay? Marka waxaa jira so many ayaa jira nidaam oo la heli karo. War laba dowladood oo walaala ah oo tijaaradooda iyo tacliintooda iyo wix alla wixii ay delegate of power ay siin karaan loo sameeyo, waxa xataa waxaa la iska raaci karaa amniga xagga nabadgelyada, wax walba waa la iska raaci karaa. Laakiin se in la yidhahdo laba walaal, weliba waxa inoo dana adigoo laba calan helaya oo UN-ka laba aad ku leedahay oo policy wanaagsan aad leedahay oo intellectualskaaga iyo dhib ku wada yimaadeen oo meel walba aad rag dhigatay, waa la heli karaya haddaynu fikirno. Laakiin haddaynu emotionka wadnayno, kuwan cirka way isku sii shareer, meel xun bay tegi doonaan oo aynaan ka fikirayn maanta, oo wax karaahiyad aan loo baahnayn yaa waddanku tegi doonaa.
Waa tahay.
Marka waxaan idin lahaa, bal u fikira, u fikira raggiina mutacalimiintii, u fikira oo what is the best system, leanno haddii iminka ay Somaliland sii dayso oo waxaad arkaysaa kuwa kalena waa iman karaya. Yani masalan Ismaaciil Cumar Geelle oo aad iyo aad ugu jibaysan, so wixii dowladdiisa ka tegi maayo, laakiin wixii possible ee macquul la kala wadan karo wala samayn karo. Marka waxa weeyaan anigu waxaan kusoo duubila, war aniga systemka ila tahay inaan khalad ahayna waa jirto. Waxay ila tahay in Yurub, sida European Community iyo sidii Jaamaca Carabiya loo dhisi jiray. Imika waxa weeyaan European Community cid waliba waa dowlad, inta dowlad ku jirta, laakiinse cooperation wanaagsan waxay samaysteen system wax alla waxay kala qaadan karaan, ama dhaqaale ha noqoto ama cilmi ha noqoto ama technology ha noqoto, ay wada leeyihiin, ay wada samaystaan oo berita keeni karta dowladnimo wanaagsan oo loo fikiray. Ta kale jirtaan waxa war inaynu chance siino dadka mutacalimiinta ah. Haddaynaan chance siin oo aynaan experience iyo tacliin ka faa'iidaysan, weligeed halkaas aynu ahaanaynaa.
Waa tahay.
Waxaad arkaysaa nin kule wasiir baan ahay oo aan qori karayn.
Waa tahay Cabdulaahi, aad Ambasador, aad baan kaga mahad celina waqtiga qaaliga, waqtigiiba aad inoo haya. Markan aan siiyo Afyare Cilmi oo ka mid ah dadkaasi mutacalimiinta ee waxbartay. Su-aashaas hadaad nooga jawaabtid si kooban.
Wallahi horta aniga waa ila khalad in su-aasha aan weydiino ah waqooyi waa inay midnimada Somaliland waa inay midnimada kusoo noqotaa. Saas haddii loo dhigo xoogaa waxaa ka dhalanaya xanaf iyo dhib. De Somaliland iyo Soomaaliya hadday markii hore midoobeen, ayadu inay kusoo noqoto necessary ma ahane, Soomaaliya laftirkeeda waa inay kusoo noqoto, soo maha? Marka habkaas in loo dhigo oo dee dad oo wax ay ka dhaxayn karaan ee qola waxle iyo kuwo marti u ah in laga dhigo aniga saxiila ma aha. Midda labaad, in de la sugo waxa ay qabsadeen xilligaa, in laga markhaati kaco dhibaatooyinkii dowladnimada lagu gaarsiiyey, intaba waa lama huraan. Yani aniga waan qabaa, laakiin haddana saas oo ay tahay waxaan ka mid ahay dadka rumaysan in midnimadu hadda sovereignty, hal saada ama hal madax banaani ayaa meesha taalla oo dadkii bulshada caalamka ahaa ay nagu qasbeen, ay nagu yidhaahdeen taasaa doontaan u qaybsada oo u wadaaga. Marka tii hore hadday jidbo iyo digdig nooga fashilantay, waxaan u malaynayaa hadda inaanay huri doonin in dib loo fiiriyo oo la yidhaahdo sidee ma waxaan isticmaalnaa hal dal laba system waxaan laleeyahay, waxaan isticmaalnaa waxyaalo kaleeto, yani in fakar rasmiya lala yimaado. Laakiin hadda Somaliland way dadaashay oo wixii ay tari karto way tartay oo way raadisay, maxaan ku idhaahdaa, aqoonsi, mana soo helin. Soomaaliyana waxay isku dayday iyadoon Somaliland joogin inaan dawladaan dhisayna ay tiraahdo, mana aysan dhicin. Marka anigu marar badan waxaan ku celceliyaa dee runta inaan intaan usoo noqono aan arrinta si meesha hadda ay wax joogaan, ooba laga yaabo maanta Somaliland inay ka horeyso Soomaaliya, meeshaa in wax laga amba qaado oo wax pragmatiga oo macquula oo run ku salaysan oo aan jidbe ahayn oo dhiraan dhirin iyo xisaab ku fadhida in la sameeyo.
Waat.
Aniga waa qabaa in la samayn karo.
Midnimadana anugu dadka ka quustay kuma jiro. Siday laakiin u imaanayso si gaar ah oo Xamara, yani Muqdisho centric ah oo Xamar keliya ku kooban ma aha. Waxay u imaan kartaa siyaabo fara badan. Dee kolley marar kalean ka hadhadlay, laakiin halkaasaan ku koobaya.
Waa tahay, waqtigoo nahay awadeed aad baad u mahadsantay inaad noo soo koobtay. Bal markan aan kusoo khatimo barnaamijkan Professor Cali Jimcaale Axmed oo Maraykanka jooga.
Anigu waxaan isla waa intii uun ay sheegeen ambaashadoorka iyo profesorku, in horta nakhtiimin cusub lagu celiyo qaabkii markii hore. Waa tii aan lahaa, haddii aad isticmaasho jaranjaro ama sallaan oo sallaankaasu meel ku geeyo, waxaad u baahnaanaysaa mid cusub oo meesha kaleeta kusii geeya. Marka in la nakhtiimiyo horta kolley waa muhiim. Dhinaca kale, waxaa jirtay runtii khudbadan ka akhriya Hargeysa oo aan ku lahaa anigu waxba kama qabo Somaliland inay go'do, laakiin hal mid in laga fekero yaa muhiim noqonaysa. Mindaqadda aad ku nooshahay, tiradaa maxay hayto in Itoobiyaanka ahi, tiradaa maxay hayto Kenyaanka ahi, in iyaduna laga fekero oo yacni duwaylaad yar yarihi in aan runtii meelna lagu gaarin. Taasu macnaheedase maaha in ay timaado khasab iyo sandullaysi. Waxaan isleeyahay runtii sida hadda akhyaartu ay u sheegayeen, Hargeysoo kale inay noqoto mambaci iyo meeshii ay ka soo askumi karto nakhtiimin cusub iyo sallaan cusub oo aan samayno. Waa kii umbaashtoorku lahaa laba dowladood oo laba calan. Waxaan is iri malaha waxay noqon kartaa waa Ingiriis iyo Scotland oo kale. Waxaanse kusoo gebagabaynaya gabaygii Allah u naxariistee Gaariya uu ku lahaa: "Waxaan doonayaa qaran ama kii." Mahadsanid.
Aad baad u mahadsan tahay Brofeser Cali Jimcaale Axmed oo ku takhasusay isbarbardhigga taariikhda, sugaanta iyo siyaasadda caalamka ayuu kaasi ahaa. Khadka telefonka wuxuu kaga jiray waddanka Maraykanka, halkaas oo jaamacad ka dhigo. Barnaamijkan sidoo kale waxaa nagala qayb galay Ambasadar Cabdulaahi Aadan Axmed, Cabdulaahi Kongo, oo u soo joogay taariikhda maanta aan ka sheekeynayna. Khadka telefonka wuxuu kaga jiray waddanka Imaaraadka Carabta. Iyo waxaa kaloo isna Canada kaga jira khadka telefonka Brofeser Afyare Cilmi oo arrimahan amniga ka dhiga jaamacadda Qatar. Aad baad u mahadsantihin waqtigeena qaaliga. Intaas ayaan waqti u helnay. Waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii uu soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh, anigoo Cabditax Ibraahim Cagayarna la socodsiinayey. Ciddii uu barnaamijkan dhaafay waxay dib uga daalacan kartaa barteena internetka ee bbcsomali.com. Intaan barnaamij kan lamida ku kulmi doona hadduu ay beydmo, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.